Qofka degmada uu madaxda ka noqonayo ama degaanka uu madaxda ka noqonayo waa inuu yaqaanaa. Haddaadan aqoon ma ka noqon kartid madax oo aada dool ku tahay. Degmada haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madax. Laanta haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madax. Waa inaad taqaanid guriga reer hebel waxaan ka dhaceen, reer hebelaa xanuunsan, reer Caliyuu ka soo baxay cunugan wax khalday, gabadha la dulmiya waxay ka dhalatay gurigaas. Inaad taqaanid, waayo dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan. Dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan. Markaan soo koraynay dariskeenna waa naqaanay, ilmahaan isla ciyaarro waa naqaanee meeshay ka yimaadeen. Odayaasha habeenkii jidka nagu arkay ee masaajidka markay ka yimaadeen ama hooyooyinka naga eri jira, waryaa inay hebel guriga aad haddii kale aabban kuu sheega ama hooyaan kuu sheegaya. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad taqaanaan degmooyinkii dadka degan guriga oo aad dhihi kartaan reer hebelaa degan. Cidda ku soo korortay waa inaad taqaanaan, waa inaad ku khasabtaan marka inay idiin soo sheegaan. Guddoomiyahu, guddoomiye ku-xigeenkaaga ama guddoomiyaha laanta ku dheg, guddoomiyaha laanta oo guddoomiyaha waaxda ku dheg, weydii. Hadduusan soo samaynin qofkaasina lama shaqayn karo, wuu baxayaa.